Khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, ku soo dhowaada xubinta wararkeenna waadahan oo kale aad uga barateen akhbaar biljumla iyo wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta. Kuwa iyo kuwo kalena waxaad kaga bogan doontaan xubinta wararkeenna. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada wararka oo dhammaystiran. Naadiga kubadda cagta ee Wolves ama Wolverhampton ayaa bayaan ay soo saartay waxay kaga hadashay xaaladda weeryahankeeda Raul Jimenez, wiilka oo dhaawac xanuun badan habeenkii xalaytoole uu soo gaaray, islamarkaana ay isku dhaceen xidiga David Luiz oo ka tirsan kooxda kubadda cagta Gunners, madaafiicda Arsenal. Haddaba garoonka Emirates ciyaartii guuldarada ka soo gaartay kooxdaasi ayaa wiilkan uu ku dhaawacmay. Bayaanka ayaa lagu yidhi wiilkan isagu dhibaato ayaa soo gaartay, islamarkaana xaalad jibniin ayuu ku jiray. Shalay toole ayaana dhibaatay ka soo gaartay, qalin ayuuna mari doonaa mid ka mid a isbitaalada London. Xaaladiisa hadda way soo hagaagaysaa, laakiin isagu wuxuu yahay mid markaa qaliinka mari doona ilaa uu ka caafimaado 100%na. Xaaladiisu waxay noqon doontaa mid lala socon doono. Naadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal ayaa sidoo kale xaaladoodu markaa ka warqabtay wiilka ayo Raul Jimenez. Weliba xitaa rag fara badan baa fariimo u diray, isla markaana xaaladiisa ayaa wax laga ogaanayay. Edinson Cavani masiibo ayaa qabsatay, laakiin ugu dambeyn raaligelin ayuu ka bixiyey. Weliba naadigiisu way garab istaagtay. Hadafkuna waxa uu ahaa kadib markii isagu wiilkan ceeb uu lugaha la galay laga dhaqayay. Waxay ahayd kelmad wadankiisa si caadi looga isticmaalo, islamarkaana ceeb iyo weliba cunsuriyad aysan ka ahayn ayuu lugaha la galay. Edinson Cavani raaligelin buu bixiyey baa layidhi, qoraal markaa bartiisa rasmiga Instagramka uu soo dhigay, laakiin loo fasirtay inuu yahay mid cunsurinimo. Weliba xitaa weeryahankan ayaa markaas isagu kusoo qoray "Gracias negrito", macnaha taasoo micnaheedu yahay mahadsanid madowgii yaraa. Madowgii yaraa ma meesha ma Ingiriiska Yurub ma madow laysku yidhaahdaa? Tii ka dhacday waa la ogaa. Haddaba ereygan ayaa cunsuriyad loo fasirtay baa layidhi. Kala orodkii ka dhacay Manchester iyo weliba wiilkoodu waxaa qabsaday xalaytool ma saalin dherigaaga ma karay haddaan kuu sheego. Cavani fariintiisa waa tirtiray ninka, isla markaana waxa uu isagu yidhi fariintii Axadda kadib kulankii markaasi aan ciyaarnay wuxuu ahaa mid jacayl, isla markaana aan salaamayay saaxiibkay buu yidhi. Waan uga mahad celinaya hambalyadiisa ciyaarta kadib, laakiin wuxuu yidhi waxa ugu dambeeyey buu yidhi aan doonaya markaas inaan aniga sheego buu yidhi. Hadda ma doonayn cidda inaan ka caraysiiyo. Si buuxda ayaan uga soo horjeeda cunsuriyadda. Waan tirtiray fariinta durbadii la ii sharaxay buu yidhi in si qaldan loo fasiran karayo. Waxaan doonayaa si dhaba raaligelin inaan u bixiyo buu yidhi. Xataa Manchester United fadhi baa u yaallay, wiilkeeda waa la ganaxa, kii kale waa jiran yahay. Marka ganax kama cimatay, waxay tiri annaga waxaa noo caddaatay fariinta Cavani inaysan ku jirin wax nacayba, isla markaana ha uu masaxay. Sidaas daraaddeed wiilkan si qaldan si aan loogu fasiran waa masaxay baa layidhi. Isla markaana Edinson Cavani raaligelin buu ka bixiyey marka sida xaaladiisu ay tahay. Manchester United dhammaan ciyaartoyda waxay si buuxda ugu helan yihiin la dagaalanka cunsuriyadda ayaa lagu soo qorayo. Masiibo qoom ku dhacday qoom ayay faa'iido u tahay baa leeyahay. Alcantara isaga dadka reer Liverpool waa yaabayin, waxay leeyihiin ninkan xaalkiisa waay. Ka waran isaga muxuu ahaa Van Dijk soo laabasho ku dhow, isagoo garoonka socod oga baxay ayaa lagu leeyahay weli lama hayo, ma iman karayo, xitaa toddobaadyo ayaa leeya maqnaan doonaayo. War lama filaana ayuu u sheegayaa markaa cushaaqda kooxda kubadda cagta reer Liverpool ninka Jurgen Klopp. Shirka jaraa'id ee kulanka koobka UEFA Champions League wuxuu yidhi awoodiisa jirahneed ma aha mid 100%, xitaa ma idiin sheegi karayo waqtigu soo noqon doono. Warsu la yaqaano soo maa, xataa ma sheegi karayo, macnaha toddobaadyo kale ayay qaadan karaysaa. Henderson xaaladiisu waa fiicantaha buu yidhi. Milner waa maqnaan doonaa, isla markaana dhaawacii Brighton soo gaaray kadib wiilka lama helayo. Waxa uu isagu sheegay Alcantara wixii soo gaaray kulankii Everton wax yar ma ahayn buu yidhi, isla markaana xaalku waa ku adag yahay buu yidhi. Marka ninka marka Alcantara sidaa daraaddeed isagu waa tababaranaya, laakiin weli ma caafimaadin buu yidhi. Dhaawaca dhanka jilba waa weli markaasi jilibku waa adag yahay buu leeyahayo, toddobaadyo kale inuu qaato ayaa suuragala. Marka warku waa caddeeyey, ma dhowa buu leeyahay warko. Jimenez buu fariin u diray, isla markaana waxa uu isagu sheegay xidigo badan inay iyagu haysan, isla markaana ay tartamayaan, tartamo kala duwan ay ka qayb galayaan. Marka wuxuu sheegay xaalku inuusan wanaagsanayn. Van Dijk jilibkiis waa kasii daraya buu yidhi ninka. Wuxuu yidhi ha inkastoo duruufuhu iska wanaagsantahay buu yidhi, laakiin haddana wuxuu yidhi jilibka Van Dijk waa kasii darayaa, ma aha mid fiican buu yidhi. Sidaa daraaddeed wuxuu ku farxay jamaahiirta 2000 ee Anfield loo ogolaaday ee garoomada qaar markaas iyagu soo fariisan doona. Naby Keita weli waa soo caafimaadaya buu leeyahay. Sidoo kale waxa uu sheegay xidigo badan weli markaas iyagu inay yihiin kulanka Ajax iyagu in markaasi aan la heli doono Arnold iyo Shaqiri iyo rag kale iyaguna ma lama heli doono. Reer Liverpool.
Qolkiina dhaawacyada warkaabaa laga soo dusiyey, annaguna waa idiin soo xambaarnay. Kulankii ugu dambeeyey kooxda kubadda cagta Barcelona iyadoo ay ciyaartay wiilka Lionel Messi waa laga yaabay. Warbaahinta dalka Spain iyo midda Ingiriiska ayaa si weyn u hadalhayay garoonka inta uu ka taagnaa, islamarkaana wiilka ciyaartiisii ugu fiicnayd ayuu isagu ciyaaray muddooyinkanba. Wiilka inta uu orday, inta uu garoonka ka istaagay, heatmapkiisa markaad fiirisid waad yaabaysaa baa leeyahay. Garoonka meel uu dhaafay ma jirto. Kooxda mucaaradka xidigaheeda xitaa garoonka isaga uga faafid badnaa, meel kasta waa taagnaa baa leeyahay wiilka Messi. Marka kulankii ugu dambeeyey wuxuu ka dhigan yahay baa layidhi bilow u fiican, islamarkaana ka dhigi karaysa in meel kastoo garoonka ka mid ah isagu uu taagnaado. Wiilka kooxda kubadda cagta Barcelona aad baa loo amaanaya. Waxaa leeyahay wiilka mustawihiisu aad buu u fiican yahay, kulankii ugu dambeeyena bilow fiican buu u noqon karayaa. Unitedna waxaa leeyahay wiilkeeda Martial 11 daqiiqa keliya ayuu joogay xarunta tababarka waqti ay la ciyaari doonaan kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain. Weeryahankan 24 jirsaday ayaa leeyahay kulankii ugu dambeeyey isagu waa xanuunsaday, lamana helin. Haddaba Solskjaer ayaa leeyahay wiilka Anthony Martial qasab bay markaas isagu ku ahayd buu yidhi inuu joogo markaas hoteelka, isla markaana xanuun buu dareemayo, halkaa buu ku xanuunsaday, marka waa ku qasbay halkaa inuu joogo buu leeyahay. Sidoo kale tababarka ayuu maanta yimid, waxaa leeyahay daqiiqada yar buu joogay, kadibna waxaa lagu amray isagu inuu baxo, sababtoo wiilka waxaa leeyahay xaalkiisu weli ma fiicnayn. Ruuxa la yidhi hotelkaaga joog, corona corona iyo meel annaga noo keenin. Ninkii qandhahaysa waa laga kala cararayaa, dacawo akhri zamaan waayo. Qandhaba ninka lagu arkayo kala orodka ka dhacay waxaa kan kugu dhawaa kaa cararay. Marka waa ka xaalka iska sidaa noqdayo corona, marka waa iska markaa waa iska xoogaa ma aad uma adka, laakiin waa dhib badan yahayo. Wargeyska Evening News ee Manchester ayaa waxa uu ku waramayaa ninkan isagu tababarka inuu isaga baxay, isla markaana xaruntiisa hotelka uu ku noqday, xaalkiisana lala socon doono. Rag fara badan baa goobjoog u ah xarunta tababarka. Tababaraha kooxda kubadda cagta Bayern Munich Hansi Flick waxa uu isagu ka hadlayaa xidiga kamid ah safkiisa oo dhaawacan, isla markaana laga weyn doono liiska xidigaha kooxda kubadda cagta Bayern ee la ciyaari doona kooxda kubadda cagta Atletico Madrid. Koobkii UEFA Champions League wareegiisa gurubyada waaba iska sii gabagabo ujeedaano, kulamada afraad ayaa la ciyaaraya toddobaadkan. Weliba xitaa Wanda Metropolitano ayay tegi doonaan. Xidiga Goretzka iyo weliba wiilka kale Lewandowski lama heli doono baa laleeyahay, isla markaana kulankan qayb kama noqon doonaano. Wiilka xoogaa ninka Lewandowski dhaawac baa ka jira, sidoo kale Goretzkana waa la sheegay. Xitaa Tolisso lama uu safrin baa la yidhi, isla markaana waxaa laleeyahay wiilkan waxay qayb ka ahaan doonaa xidigo markaas iyagu. Sidoo kale xaalka uu soo hagaagayaa baa la yidhi xidigaha Davies iyo weliba ninka kale Kimmich oo iyaga hore uga dhaawacnaa kooxdu. Marka saddexdan waxay noqon doonaan kuwa adag baa laleeyahay, isla markaana kulanka Atletico waxaa leeyahay kulan sahlan maaha 100%. Bayern waxay leedahay annaga waxaan doonaynaa inaan guulaysano. Caqliyadda Jarmalku marka waa ka. Waxaa la yidhi ninka Hazard isagu kooxda ma inuu kiil ku noqdaa loo soo iibiyey mise kooxda inuu caawiyaa loo soo iibiyey, lama kala garan karayo. War ninka Madrid kulaha bayaan bay soo saartay, waxaa lagu ogaaday kulamo kale inuu maqnaanayo, weliba oo hal kulan maaha, oo laba maaha, oo saddex maaha, oo afar maaha, xataa shan maaha. War shan kulan iyo ka badan ayuu maqnaanayaa baa leeyahay. Shabakadaas ee wadanka Spain ayaa markaasi iyadoo tafaasiil dheeraada ka bixisay bayaanka ay soo saartay kooxda kubadda cagta ee Malaki, waxaana ay kaga hadlaysay dhaawaca uu soo gaaray xidiga markaasi Eden Hazard. Wiilka dhaawac dhanka muruqa ayaa haysta, weliba xitaa ugu yaraan bil buu garoomada ka maqnaan doonaa Hazard. Marka xaalkiisu waxaa leeyahay waa dhaawacan yahay, garoomadana waa ka maqnaan doonaa dhaawacii markaas soo gaaray dhowaan. Weliba xitaa waxaa leeyahay bisha December aakhirkeeda ayuu isagu markaas soo kici karayaa. Waxaa leeyahay sooma xaadiri doono Sevilla oo sooma xaadiri doono kulanka Athletic Bilbao ay Baarna horyaalka waayay noqon doontaa. Weliba xitaa koobka UEFA Champions League labada kulan ee Shakhtar Donetsk iyo weliba Borussia Mönchengladbach lama heli doono. War waa labadii kulan ee kooxda caawin u baahnayd, haddana waxaa lagu leeyahay lama heli doono. Ninka marka Madrid kiil buu ku noqday halkii la rabay wax uun inuu u qabto kooxdu. Marka ninka lama jeclaysanayo baa leeyahay. Marka xaalku waa kaayo. Naadiga kubadda cagta Juventus ka waran? Waxaa lagu leeyahay koox dhan oo markaas iyadu wax dhaqaale la geliyey oo marka dadku ay ku tiir beeleen oo ku tacab beeleen, haddana waxaa lagu leeyahay naadiga kubadda cagta Juventus ma guuleysano kulan horyaalka wadanka Talyaaniga ah iyadoo aan wadan ninka Cristiano Ronaldo. War kuwan galab galab waay, haddaysan wadanin Ronaldo odaga doona doon, haddaysan wadanin meel ma tegayaan baa laleeyahay horyaalka. Haa, horyaalka waxaa lagu leeyahay kuwan meelna ma tegayaan haddiiba odaga Ronaldo loo waayo. Waxaa isku salaamaya halkaa ma jiraya baa laleeyahay. Nadiga kubadda cagta Juventus marka saddex kulan bay horyaalka ciyaareen, odagay Ronaldo la-aan ama Ronaldo la-aan bay ciyaareen, wax isku salaamay halkaana ma jirto baa laleeyahay. Edinson Cavani lafsadiisu waxa uu ka fiican yahay hadda Xidig muddo uu ciyaaraya, islamarkaana ugu mushaaraadka badnaa Ingiriiska oo United usoo ciyaaray. Ha, ninka Edinson Cavani saddex gool buu sii maraya oo horyaalka ah. Ha, horyaalka kuma dirinaysa kulamada kale, oo horyaalka waxaa lagu leeyahay saddex gool buu markaas isagu hadda leeyahay. Alexis Sanchez dhammaan waayihiisa kooxda kubadda cagta ee markaas Manchester United intaasaa laga helay. Ka waran adiga, ka waran adiga? Alexis Sanchez lagu leeyahay goolasha uu dhaliyey waqtigiisii Manchester United oo idil waxaa hadda markaasi ay isla siman yihiin, oo islamarkaana xidiga Cavani oo hal kulan United aan kusoo bilaaban line up marka laga hadlayo Premier League, ninkan kulan kusoo bilaabanin ayaa lagu leeyahay waxa uu yahay mid markaasi hadda isku gool leeyihiin xidiga Sanchez oo waqtiga kooxda kubadda cagta Manchester United isagu ha ahaa kan ugu qaalisan. Ku darso Raul Jimenez isagu marka waa la qalayaa baa leeyahay caawo, isla markaana xaalkiisu waa la socon doonaa. Xubinta wararkeena waa naga intaa.
Bishaaro, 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 dadweyne oo idinkuna bilkhayr inoo dhaha. Waxaa loogu bishaareynayaa macaamiisha dukaanka Macrad Maka in la keenay dawadii aad sugayseen, tii aad dhibaatadeeda kilomitiro iyo maylo u jari jirteen. Iska ilow safarkii Baariis iyo Turkiya aad ugu raaci lahayd diyaarad. Waxa uu Macrad Maka kuu keenay dawadii bidaarta. Wow! Haddii markii hore aad ku qasbanayd inaad xirato koofid ama gabdhahaba ay timahoodii hor keeni kari waayaan gabdhihii kale ee asaagood ahaa, waxaa daboolay dhammaan baahidaasi Macrad Maka. Dawadan cusub ee casriga ah ayaa waxa ay ka caawin doontaa dadka timaha biday ama kuwa haddaba ay timahooda daadanayaan. Ma baahnid inaad caddayn kala heshid shaqsigan eeg shalay iyo maanta.
Khiyaar sharafta leh, saliidan Neo Hair Lotion waa habeenkii ugu horeysa aan isticmaalo. Waa bisha 12aad 18-deeda, maalin Arbace, 2019-ka. Ila socda wixii natiije, insha Allah waana la wadaagi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khiyaarta sharafta leh, meel walba aad joogto waan salaamayaa. Maanta waxaan ii wadaa saliidan Neo Hair Lotion la dhahayo. Si fiican u fiirsada, walaalayaal. Saliidan waa saliid aad iyo aad muhiim u ah oo ani aan isticmaalay. Run ahaantii markaan isticmaalayo waxaan fadhiyay meeshaan hadda aan fadhiyo. Maalinta koowaad oo aan bilaabayo waxaan fadhiyay meesha hadda aan fadhiyo. Videogaasna waan ila wadaagi doonaa. Saliidan ayaa isticmaalay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa walaalkiin Mawlid Cabdiraxmaan Maxamed. Waxaan idinku bishaaraynayaa maanta dhammaan dadka timaha ka daadanaya ama bidaarta leh in la keenay saliidda Neo Hair Lotion, taasoo wax badan ka qaban doonta dadka timaha ka daadanaya ama bidaarta leh. Anigoo ah milkiilaha dukaanka Macrad Maka ee ku yaala dalka Sacuudi Carabiya, khaasatan Kilo 7, waxaan idin ogeysiinayaa in aan qeyb ka nahay kambaniga soo saara saliidda Neo Hair Lotion ee xaruntiisa tahay waddanka Thailand. Waxaan idinku bashaareynayaa in aan shanta qaaradood adduunka, Africa, Asia, America, Australia, inaan iigu keeni karno gurihiina haddii aad WhatsAppka shaashada ka muuqdo aa nagala soo xiriirtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Macrad Maka wuxuu si toosa ugu xiran yahay shirkadda soo saarta saliidda Neo Hair Lotion ee Thailand. Waxaad u baahan tahay keliya inaad la xiriirtid nambarada shaashada ku qoran. Meel kastoo aad ka joogtid shanta qaaradood, si toosa ayaa lagugu keenayaa, waxaana halkaasi kugu diyaara shaqaale loo carbiyey u adeegista macaamiisha.